Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada. Hadduu Alla idmo, waxaa noo socday course-keenii la magacbaxay CompTIA ITF Plus, gaaraan chapterkii shanaad ugu dambeeyey. Gaaraan waxaan ku jirnay qeybtiisa hore, peripheral deviceska. Peripheral deviceska way badnaayeen. Waxaan ka soo qaadanay keyboardka, mouseka. Si guud ahaaneed peripheralka deviceska aniga ku sheegna dhahnay each device oo la taaban karayo oo computerkaaga ku soo xidhma ayaa loo yaqaanaa peripheral deviceska. Intaa markaan isla fahnay mid mid baanu anaga tusaalayaal badan ka sheegno. Waxaa keyboardka waa kamid ah, mouseka waa kamid ah, printerka kamid ah, scannerka. Mid mid baanu soo qaadanay, saasay taladeenu ku jirtay. Haddaba maanta waxaanu soo qaadanaa mouseka. Mousekana wuxuu ka mid yahay isaga iyo kii hore aan hore u dhignay keyboardka, kuwa macruufinta ama kayra muxtaajiina ilaa dali, wax in laga sheekeeyo baan u baahnayn. Markaa mouseka maxaa mouse lagu bixiyey? Bal qaab dhismeed ahaan bay isku eegyihin wey marmarayna soo waa qaab dhismeed ahaan ayay isku eegyihiin mouseka iyo mousekuna waa qalabka noocaasa. Haddaba mouseku maxaa uu qeexitaan noocyaa la siin karaya? Horta waxaan leenahay waa mid ka mid a qalabyada computerkaagu usana xog gasho, sidii keyboardkuba ay u saamaxaysa in computerkaaga xog gasho weeyaan. Oo waxa su-aala, sida mousku uga mid noqdo qalabyada computerkaaga oo qaabsa xoggelinta? Waxaan ku leenahay tusaale, marka ninka mousekaygaan dhaqaajinaya halkaa maartinka mousekaygaa dhaqdhaqaaqaya aan sidaan leeyahay, markaan sidaa idhaa mouseka wuxuu saamaxayaa inaan meelna ku dhufto, aan enter oo kale idhaa. Marka computerkii keyboard mousekayga wuxuu u qaabilsan yahay waa maxay? Waa xoggelin oo enter baan dhihi, click baan dhihi, meela socotaa. Marka waxa uu ka kooban yahay two dimensional motion, laba qaybood ka kooban yahay oo right click iyo left click, right click iyo left click. Haddaan in yaraa shekeera ka baxsan aan yar xuso ayaa maalintii waxaan damanaynayaa waqtigii ugu horreysay aan bilaawo ama igu horreysay xishad aan IT soo xaadiro ayaa anaga nin loola jira Farxaan Alla hadaayo ayaa labadaa mousekaaga labadaa qaybood, right click iyo left clicka, ayaan aad iyo aad noogu adkaan jirtay. Oo isaguna wuxuu odhan jiray maca labada marmiyaa la wadataa oo sheekada se qosol ahayd, laakiin waxa waqti bay ahayd. Sheekada haddaan intaa kasoo noqono, cashirkeena soo noqono, ayaa waxa weeye mouseka waa maxay? Waa mid kamid a qalabyada computerkaaga oo qaabilsan xoggelinta. Mouseka laftigiisa qaab dhismeedkana keliya kuma yimaadee, dhowr qaab dhismeed buu ku yimaadaa. Oo examples of mouse waxaa ka mid ah mid la yidhaha optical mouse baa kamid ah, mid la yidhaha gaming mouse baa kamid, la yidhaha wireless mouse baa kamid ah, mid la yidhaha laser mouse baa kamid, la yidhaha trackball mouse. Bal mid mid aanu eegana qaab dhismeedkiisa. Optical mouseku qaab dhismeedna saas uu eegyahay. Optical mouse qaab dhismeedna saas uu eegyahay. Gaming mousekuna qaab dhismeedna saas uu eegyahay. Oo waxaad ku garanaysaa gamingka halkaasoo kale tirooyin baa koo qoran, 1, 2, 3, 4, adiga arka. Waxaa kale kamid mid ah wireless mouse, oo wireless waxay isku eegeen wireless, hadduu Alla idmo, wireless keyboardka, oo macnaheedu tahay si xadhig la-aan ayaad keyboardka u wadaysa. Oo adigaan arkay ninkan markuu gacanta halkaa saaray keyboardkii, waxaan jeedaa computerkii iyo isaga xadhig iskuma xidhada, si wireless ahaana ama Bluetooth ugu xidhan yahay. Waxaa kamid ah laser mouse baa kamid ah oo qaab dhismeedka isaguna u eg. Waxaa kaloo isaguna kamid ah track ball mouse oo isaguna saa u eg oo kubadda yar baad saga gurtay. Waxa su-aal ah, mid waliba magaciisa miyaad xifdin karaysaa? May. Waxa weeyaan waxaa laga qaataa fahm oo waxaad aaminsanaataa oo niyadda ku haysaa inay jiraan mousas kala qaab duwan, laakiin isku shaqoon qabanaya, isku shaqahe uun qabanaya. Marka ma dhow haddaad aragti mouse soo weega, Allah boodina hore mousekana hore maan arag, laakiin ogsoon inuu jiro iyo qaar kale inagu aan sheegno ilaa 15 baan arkayay markaan diyaarinayay, laakiin shantaasaa nagaga filan. Waxaan rajeynaya videoga soo socda intaan gaari doonin videoga laga sii faa'iiday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.